Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa madaafiic ku garaacay xaafado ka tirsan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM. Ciidamadan naflacaariga SNM ka tirsan ayaa waxa ay ku sugan yihiin deegaano dhowr ah oo ka agdhow magaalada Caynaba, waxaana halkaas ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa soconayay maalmahanba, iyaga oo u muuqda in ay ka dhigayaan sidii in weli ciidan awood leh uu aagga u joogo, dagaalna ay diyaar u yihiin. Naflacaariga SNM dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee la xiriira xaaladaha iyo sida ay u wajahayaan ayaa u muuqda kuwo saameyn xoog leh arrimaha taagan ay ku yeesheen. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaana ah kuwo mar walba xaaladda sii xumeynaya. Dhowr madfac ayay ka soo tuureen gudaha magaalada Caynaba ee gobolka Sool, balse ciidamada xaq u dirirka SSC oo markan iyagu gacanta ku haya madaafiicdii ugu badnaa ayaa jawaab cad oo adag siiyey, islamarkaana madaafiic darandoori ah ku garaacay dhammaanba saldhigyada kala duwan iyo sidoo kale goobaha gaarka ah ee fariisinta u ah ciidamada naflacaariga SNM. Mid ka mid ah xaafadaha magaalada Caynaba ee gobolka Sool oo fariisin u ah ciidamada naflacaariga SNM ayaa gebi ahaanba madaafiic dhowr ah lagu dhuftay. Madaafiicdan ayaana si weyn u saameysay saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee ciidamada naflacaariga SNM ay degan yihiin, sida tooska ahna ay ugu sugan yihiin. Dagaal toos ah ma jiro, waxaase mar walba la fili karaa daqiiqad walba in xaalku isbedelo, dagaal toos ahna uu isku bedelo marka la eego dhinacyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo marka la fiiriyo qaabka ay dhinacyadu madaafiicda isku weydaarsanayaan. Madaafiicda markii hore waxaa soo bilaabay ciidamada naflacaariga SNM oo malaha muujinaya in weli wax un haraadi ah ay ka joogaan gudaha magaalada Caynaba. Ciidamada xaq u dirirka SSC na waxay bixiyeen jawaabtii ku habboonayd islamarkaana lama huraanka ahayd. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilan yihiin. Jawaabta ay heleen ayaa ugu filan dharbaaxa xoog leh oo ku dhacda, iyaguna waxa ay u fahmayaan in dharbaaxadan ay tahay mid iyaga lagu edbinayo. Mar kale ayaa madaafiic la isweydaarsaday, dhinacyada ayaana oog duleedkeeda iyo duleedka Caynaba ka kala wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo si weyn u saameynaya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaase waxay yihiin kuwo mar walba isku bedeli kara dagaal foolka fool ah oo dhinacyadu ay si toos ah u galaan. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan ayaa u muuqda kuwo si weyn u saameynaya nolosha deegaanka iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira wada noolaanshiyaha bulshada. Dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan waa kuwo ay gadaal ka riixayaan ina Kaahin iyo sidoo kale kooxo kale oo la mid ah, balse waxay u muuqataa in wax badan aysan ku soo kordhin doonin marka la fiiriyo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga Muuse Biixi ayaa iska wadwata, dhulkii ayuu la wareegay, goobihii muhiimka ahaa ayuu iibsaday, waxaana dhulkii danta guud uu noqday dad dhul ay ganacsato gacanta ku hayso ama Muuse Biixi uu la wareegay. Mar kale naflacaariga SNM meeshii ugu xumayd uguna adkayd ayay xaaladdu ka maraysaa, mana jirto wax macno leh oo u soo baxay waayihii ugu dambeeyey. 5tii sano ama 6dii sano ee ugu dambeysay Muuse Biixi waxa uu iska ahaa nin xabadda dagaalka iyo sidoo kale weerarka jecel, balse ugu dambeyn waxa uu helay jawaabtii rasmiga ahayd waqti dheer oo laga baaqsanayay in Muuse Biixi lala dagaalo kadib. Wuxuu helay jawaab rasmiya oo noqotay in ay kabaha gacmaha ku qaataan ciidankiisii, islamarkaana loo sheego shaqada rasmiga ah ee ay qabanayaan iyo sidoo kale dagaalka ay raadinayeen Nooca uu yahay. Dagaalkii ayuu mar kale doonayaa in qorshe kale uu bedelo. Haddii markii hore uu ka hadli jiray ciidan maamul oo adag oo awood leh, waa lasoo afjaray waxaas. Maantana waxay maraysaa in jifooyinka uu soo abaabulo Ina Biixi, isla markaana uu dagaalo kala duwan ka abuuro jihooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale deegaanadooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid si walba u culus oo u adag, iyadoo la meel marinayo dhammaanba qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda ayaana muujinaya hadda sida ay u fashilmeen oo u guuldareysteen. Balse Ina Biixi waxa uu haystaa rag isaga dabadhaqa u ah, kabaqaad u ah oo iska daba taagan, wax walba oo u soo jeediyana iska dhageysanaya. Arrimahaas ayaana ka dhigaya xaaladda kuwo si walba ee dhinacyadu ay ugu fashilmaan, ugu adag, xagjirnimo u muujinaya. Habar Jeclo ayuu u helay in ay tahay kabaqaad isaga iska daba taagan oo Habar Awal un warkeeda dhageysata. Arrintaas ayaana sababtay in si toos ah ay dhinacyadan u qaataan go'aanadooda, rabitaankooda iyo sidoo kale meelmarinta waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, isku dayadooda iyo sidoo kale abaabulka jifooyinkan ayaa u muuqda inuusan wax badan u ahayn marka la eego dhinacyadan iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ee ay galayaan. Habar Jeclo Caynaba ayay ku baaba'day, Gooja Cadde ayay ku dhammaadeen, mar kale Qorilugud ayay ku dhimanayaan oo uu ka soo abaabulay Ina Biixi. Marka Ina Kaahin jifadiisu ay baaba'do, Nuux Taani ayuu u bedelaa. Arrintaas ayaana muujinaysa xaaladda iyo siday u culus tahay. Aagga Qorilugud casharo ayaa loo dhigay, maantana dhaqdhaqaaq lagama soo warin, balse marka la fiiriyo dhankaas iyo Caynaba, dhaqdhaqaaqa ay wadaan naflacaariga SNM waxaa mar walba uu isku bedeli karaa dagaal toos ah oo dhinacyadu ay si toosa u qaataan go'aanadooda iyo sidoo kale rabitaankooda, iyadoo la meel marinayo wax walba oo la xiriira bulshada iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayso marka la fiiriyo dhinacyadan iyo howlaha gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaana dagaal uu mar walba ka dhex qarxi karaa labada ciidan, maadaama ay wadaan dhaqdhaqaaqyo, daandaansi, madaafiicyo la isweydaarsanayo iyo sidoo kale in dhinacyadu aysanba wax badan isku jirin oo aysan kala fogeyn, si weynna ay isugu dhow yihiin, mar walbana ay fooda istari karaan. Waxaana Warqabad TV uu idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xaaladaha ka soconaya iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan, inagoo eegi doona mar walba ee qalalaasaha iyo qorshaha gaarka ah ee Habar Jeclo ay gadaal ka riixayso.